Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena. Yaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona dagaalka kursiga aqalka sare ee u dhexeeya Cabdi Qeydiidi Xaaf oo xogo badan kaga hayo shan arrin oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya Xaaf iyo Cabdi Qeybdiid, kursigan ay ku tartamayeen, loolanka Dhuusamareeb ka jira, dagaalka labada nin u dhexeeya iyo xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu damacsiyay in siyaasiyiin miisaan culus ku leh aqalka sare uu rabo inuu ka reebo liiska xubnaha aqalka sare sideedda xubnood ee mar kale Galmudug ku matali lahaa baarlamaanka. Yaa ka mid a xubnaha uu damacsiyay madaxweyne Qoorqoor in liiskaas uu ka reebo iyo xogo gaara ku saabsan dhaqdhaqaaqa iyo xiisada Dhuusamareeb ka jirta, go-doonka iyo qeyladhaanta uu wajahayo Qoorqoor ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale Qoorqoor oo laga yaabo in cunuqabato inuu wajaho haddii uu isku dayo in shakhsiyaad miisaan culus ku leh Galmudug inuu ka reebo liiska musharaxiinta. Haddaba maxay noqon karta cunuqabateynta Qoorqoor uu wajahayo? Ayna xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Muudey iyo weliba Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka, waxay halis ugu jiraan inay waayaan booskooda xubinimada baarlamaanka. Hal sababse ayaa arrintani kuu qeexiisa, waa idiin soo gudbin doonaa. Muudey iyo Mursal oo kuraastooda xildhibaannimo markaan halis weyn ku jirta. Waxaa kaloo wararkeena qayb ka noqon doona warkii ugu dambeeyey doorashada aqalka sare oo Baydhabo ka socota iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya jawaab lama filaana ka bixiso warqad kasoo baxday Midowga Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa qayb ku noqon doona. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhi channelkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo isay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka halkan aan ku bayno. Soo dhawaada mar kale. Waa hagaaga warbixinta ku saabsan iyo dhaqdhaqaaqa iyo xaaladaha ka jira ee Dhuusamareeb Galmudug, dagaalka kursiga Cabdi Qeybdiid iyo Xaaf, madaxweyne Qoorqoor uu damacsan liiskiinu siyaasiyiinu ka saaro. Sheekooyinkaas waan eegi doonaa, hase yeeshee aan ka hormariyay marka hore gudoomiye Mursal iyo Muudey waxay weyn karaan boosaskooda xildhibaannimo. Xog culus oo helay janaalkeena. Iyadoo dalka uu galay marxalad doorasho ayaa meelaha qaarkoodna waxaa ka bilowday ololaha doorashada xildhibaanada aqalka sare ee dalka ay ka socdaan gobolada dalka. Ayaa Muqdisho iyo caasimada dalka ina waxaa laga dareemaya u diyaargarowga xubnaha doorashadaasi. Waa doorashada aqalka sare oo Muqdisho ina qayb ka mid ah ka dhaceysa. Sidoo kale xildhibaanada aqalka hoose ayaa bilaabay ololahooda doorashada, iyadoo xildhibaanada qaarkoodna rajadooda aada u yaraatay, kuwana lasoo sheegay rajadooda celar kusii dhacday. Dadka halista ugu jira inay waayaan kuraastooda xildhibaannimo waxaa ka mid ah Cabdiweli Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal. Labada nin dega doorashadooda waxay kaliyiin Hirshabelle iyo sidoo kale waxaa kaloo laga dooranaya Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan ayaa lasoo warinaya in khilaaf iyo dagaal adag uu kala dhexeeyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal, taasoo halis gelinaysa kursigiisa xildhibaannimo Maxamed Mursal in mar kale Baydhabo uu kasoo helo. Si lamida Cabdiweli Ibraahim Muudey oo deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabelle ayaa isna lasoo warinaya inuu halis weyn ugu jiro inuu waayo kursigiisa. Master Muudey oo hadda gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa warar la helaya waxaa sheegaya inuu wajahaya cadaadis la doonayo in looga reebo sanadkan booska xildhibaannimo. Lama oga in bila Soomaaliya ay tani gadaal ka riixayso iyo in kale, balse wararka ayaa sheegaya in qudhiisa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, afhayeenka golaha shacabka, uusan rajo 100% qabin kusoo laabashada kursigiisa, ayna muuqato inuu weyn karo kursiga hadda uu ku fadhiyo. Doorashada Soomaaliya sanadkan waa mid xiisadii xamaasadeedu leedahay oo aada u muuqato, waxaana isha lagu wada hayaa waxaa dhici karaa iyo weliba madaxda soo bixi karta. Waxaana madaxda dowlad goboleedyada qaarkood lasoo sheegaya inaysan taageero u haynin Farmaajo, kuwana waxaa lasoo sheegayaa inay lumiyeen taageernimada, taasoo keeni karta in halis weyn ay galaan xildhibaano badan oo madaxda saaxiib la ah. Muudey iyo Mursal waxay ahaayeen tiirarka udubdhaxaad kuwa nabadii nolol, waxayna ahaayeen shakhsiyaadka sida weyn u taageersanaa Farmaajo, garab taagnaa xilligii ay dareenada culus ee siyaasadeed ay soconayeen. Ilaa wareedi lagu kalsoonaan kara ayaa inoo sheegaya doorashada ay bilaabatay aqalka sare ay inta badan muxaafidka iyo mucaaradku ay kala haystaan codad marka la eego Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, laakiin haddana waxaa muuqanaysa in rag waaweyn oo xildhibaano ah kuraastooda halis ay ugu jiraan. Lama ogase Mursal iyo Muudey sida mar kale ay kusoo noqon doonaan, kuraastoodan dib ugu heli karaan, iyadoo halistana lasoo warinayo inay tahay mid aada u muuqata. Dhinaca kalena magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed maanta ay doorashada ayaa ka bilaabatay. Wararkaan ka helayna deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in maanta shan kursi oo ka mid ah sideed senatar oo ka imaanaya maamulkaasi lagu dooranayo magaalada Baydhabo.
Qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa hadda idinla hadlayna ka soconaysa magaalada Baydhabo, iyadoo ay soconayso doorashada, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada. Doorashadan waxaa ku tartamaya ilaa iyo 10 musharax oo liiskooda soo gudbiyey madaxweyne Lafta Gareen, waxaana saddex ka mid ay yihiin dumar. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed, Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed, oo ka warbixinaya u diyaargarowga doorashada, wuxuu tilmaamay in 10-ka musharax ay buuxiyeen shuruudihii laga rabay, islamarkaana ay bixiyeen lacagta iyo sidoo kale hubinta dhan ee damaanada ay mareen. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in horey musharaxiinta laga dhageystay khudbadahooda, kadibna maanta ay bilaabatay doorashada. 10-kani musharax waa kuwa uu soo gudbiyey madaxweynaha. Doorashada ayaana hadda idla hadlayna ka soconaysa halkaasi. Koonfur Galbeed waxuu noqonaya maamulkii labaad ee bilaaba doorashada aqalka sare, waxaana kaga horeeyay Jubbaland. Maamulada harsan ayaa la filayaa ayna inay gudagalaan doorashada oo ay bilaabaan goordhow. Dhaqdhaqaaqa iyo dagaalka ayaan markaan eegaynaa. Maanta badi wararkeena galabnimo waxay u badnaan doonaan dagaalka arrimaha doorashooyinka. Markanna waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan kaga diyaarinay dagaalka kursiga aqalka sare ee u dhexeeya Cabdi Qeybdiid iyo Xaaf oo meel adag gaaray. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor janaalkii Nasirta wuxuu ogaaday in uu damacsan yahay in liiska musharaxnimo uu ka saaro siyaasiyiin waaweyn uu ku jiro rag hore xiilal kaga hayay aqalka sare, sida gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari, senatar Dhagdheer iyo senataro kale oo Galmudug saameyn ku leh. Warbixintan waxaan ku eeganaa dagaalka siyaasadeeda Dhuuso Mareeb ka soconaya, go-aanada uu qaatay madaxweyne Qoorqoor uu doonayo in liiska kaga saaro xubnaha miisaanka ku leh Galmudug, tallaabada ka dhalan karta. Sidoo kalena Xaaf iyo Cabdi Qeybdiid ina hal kursi isku dagaalaya. Dhammaanba dagaalka doorashada ee Dhuuso Mareeb ka jira ayaan warbixintan si guud ku eegi doonaa, iyada ayaana ugu dambeyn doonta warbixintan, saaxiib yaal ee nabadgelyo. Warbixintana maantana waxaan ku eegi doonaa culayska haysta madaxweyne Qoorqoor, qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Qoorqoor oo ah in siyaasiyiin miisaan culus ku leh Galmudug uu ka reebo liiska xubnaha aqalka sare sideedda xubnood ee Galmudug ku matalaya. Dagaalka kursiga aqalka sare ee u dhexeeya Cabdi Qeybdiid iyo Xaaf oo meel adag gaaray iyo dakhliga dhaqaalaha ku bixi kara kursigaasi. Dhammaanba warbixintana maanta waxaan ku dul istaagi doonaa loolanka adag ee dagaalka ka dhex jira magaalada Dhuuso Mareebe, caasimada Galmudug. Culeys intee leeg ayaa haysta madaxweyne Qoorqoor? Muxuu damacsan yahay madaxweynaha? Yaysataa cidda uu doonayo inuu ka reebo liiska xubnaha doorasho waa xubnaha aqalka sare Galmudug ku matalaya? Warbixinteena ayaan ku dul istaagi doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada boggiga ku xiran oo u sheergaray lana wadaag. Qaybta hoose ee commentiga ayaana aragtidaada nagula wadaagi kartaa markii aad daawato warbixintan. Madaxweyne Qoorqoor hadda waxa uu wajahayaa imtixaankii ugu weynaa ee Galmudug tan iyo markii asaga loo doortay maamulkaasi. Waxaase soo baxaya calaamado waaweyn oo muujinaya qorshaha uu damacsan yahay madaxweynaha. Sidoo kale ila kordhow madaxweynaha ayaan kasoo xiganay inuu damacsan yahay in siyaasiyiin miisaan culus ku leh Galmudug uu rabo inuu ka reebo liiska uu soo saari doono xubnaha aqalka sare ee Galmudug ku matalaya aqalka sare. Xubnaha lasoo saaraya iyo dadka u tartamaya dhammaantood waxaa awood muuqato ku leh hogaamiyaasha maamul goboleedyada, oo shakhsiga ay rabaan ayay kusoo daraan, midka ay rabaanna way ka saaraan liiska xubnaha u tartamaya aqalka sare ee sideedda xubnood ee ku matalaya maamul goboleedyada aqalka sare. Madaxweyne Qoorqoorse waxauu hadda wajahayaa mid ka mid a imtixaanaadkii ugu weynaa ee Galmudug, isaga oo markan saddex dhinac u kala qaybsami doona. Dhinac waa Villa Soomaaliya oo dhinac ka jiidinaysa saaxiibadiisa mucaaradka oo lagu tiriyo Xasan Sheekh iyo weliba sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Dhinacna waxaa ka haysta odayaasha dhaqanka iyo weliba xubnaha kale ee ugu tuugka weyn ee go-aanada iskale mararka qaarkood ee Galmudug. Aan ku bilaabayso culayska iyo imtixaanka uu wajahayo Qoorqoor. Sida ay ii xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu wajahaya culeys siyaasadeed oo aada u ballaaran oo ku aadan xulashada musharaxiinta sideedda kursi ee aqalka sare ee la doonaya in Galmudug ugu matalaan baarlamaanka cusub. Aan helin ayaa sheegaysa in madaxweynaha maamulka Galmudug oo ka fikirayay sidii liiska dadka aqalka sare ee ugu tartami lahaa oo ugu reebi lahaa saddex senatar oo kale ah Senatar Abshir Bukhaari oo hadda ahaa gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Bukhaari waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn kaga soo horjeeda Farmaajo 4-tii sane ee ugu dambeysay. Senatar Cabdi Axmed Dhuxul Dhegdheer waxa uu ka mid yahay senatarada saameynta muuqata ku leh Galmudug, wuxuuna qayb ka ah senataradii sida weyn kaga soo horjeestay aragtidii Farmaajo. Senatar Yuusuf Geele Ugaas waa isna senatar kale oo saameyn ku leh Galmudug. Waxaase laga yaabaa saddexdani senatar in madaxweyne Qoorqoor liiskuba uusan kusoo darin xubnaha u tartamaya sideedda kursi.
Waxaase laga yaabaase in shaxdan ay noqoto mid kaloo isbeddel ku timaada marka loo eego saddexdan shaqsi iyo saameynta Galmudug ay ku dhex leeyihiin. Saddexdan senatar ayaa ka mid ahaa xubnaha sida aadka u macaarusanaa hogaamiyaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo ee weli Villada Soomaaliya dhex fadhiya. Sidoo kale wararkan helin ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor ay suurtagal tahay isla liiska shakhsiyaadka uu ka reebayo xubnaha aqalka sare inuu kusoo daro Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid iyo Senatarad Samsam Daahir, taasoo ka dhigan kuraastooda inay waayin doonaan shan senatar oo saameyn muuqata Galmudug ugu dhex lahaa xubnaha aqalka sare. Waxaase laga yaabaa in arrimahan o dhan ay isbedelaan, inkastoo Cabdi Qeybdiid lagu tiriyo shakhsiyaadka sida dhow saaxiibada iyo abaalka weyn u galay madaxweyne Qoorqoor. Xogtan helin ayaa sidoo kale tilmaamaysa inay suurtagalay tahay inuusan kusoo darin madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo loolan adag ugu jira kursigan inuu ka bedelo Senatar Cabdi Qeybdiid hadda ku fadhiya. Xaaf ayaa horey ugu digay dagaal ka dhaca Galmudug haddii Qoorqoor uu isku dayo in ku-tagrifal awoodeed uu sameeyo ama xubnaha loolanka ugu jira kuraasta aqalka sare oo dhinac ka mida la jiro. Ma sahlana go-aanka gaarista doorashada aqalka sare ee Galmudug, waxaana jirta durbo culays badan oo soo baxaya. Guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed ee Galmudug ayaa Axaddii shalay ahayd Qoorqoor ka dalbaday inuu soo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare. Qoorqoor ayaa la rumaysan yahay inuu cadaadis kala kulmayo Villa Soomaaliya oo doonaysa in meesha laga saaro xubnaha ugu caansan ee Hawiye ee aan taageersanayn Farmaajo. Sidoo kale Qoorqoor waxa uu wajahayaa dhibaato kaloo aada u weyn oo ku saabsan xaaladda Galmudug iyo sida u kala dooranayo xubnahan. Haddii shakhsiyaadka waaweyn magacyadooda aan soo xusin uu ka saaro, waxay noqon kartaa mid kaloo dhibaato ah uu madaxweynuhu wajaho. Haddaba dhinaca kale waxaan eegi doonaa loolanka iyo dagaalka culus ee ka dhexeeya kursiga uu ku fadhiya Cabdi Qeybdiid oo markan uu u tafaxiidinayo madaxweyne Xaaf. Dagaalka kursigaas ayaan si guud u dul eegi doonaa in labada nin saameyntooda ah iyo meelaha ay ku kala horeeyaan markaan eegno Galmudug. Laba kursi ayaase ah kuwa ugu xamaasada iyo loolanka adag, mid walba xamaasadiisa ayuu leeyahay, laakiin labadan kursi ayaa ah labada ugu waaweyn ee hadda hadalhayntooda Dhuusamareeb ay ka taagan tahay. 4-tii sane ee ugu dambeeyey kursigaas waxaa ku fadhiyay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, laakiin hadda waxaa usoo jeestay hogaamiyihii hore ee Galmudug Master Xaaf. Kursigan waxaa laga leeyahay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Cabdi Qeybdiid ayaana hadda ku maqan jiidda hore ee dagaalka uu kula jiro Al-Shabaab, ayaana doonayaa in mar kale kursigaas uu u tartamo 4 sano kale horle uu ku matalo Galmudug aqalka sare. Dhowaan waxaa kursigan isku soo sharaxay hogaamiyihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasoo muddadii uu joogay Galmudug wakhtigiisa kaga dhammaaday dagaalka Villa Soomaaliya. Xaaf wuxuu dhowr mar kulan la qaatay xildhibaanada maamulka Galmudug, wuxuu shiriyey beesha kursiga iskale, wuxuuna musharaxnimadiisa ku muujiyey si af iyo ficil labaduba ah, wuxuuna iska sii hormariyey fariin hanjabaada oo ku wajahan hogaamiyaha dhowaangalka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba maxaa adkeynaya dagaalka kursigan? Labada nin ee kursiga isku haysta ma aha laba nin oo kala miisaan yar ama kala dhaqaalo badan marka loo eego. Mid walba waxa uu ku xoogan yahay dhinac. Dhinaca Qoorqoorse waxaa ku xoogan Cabdi Qaybdiid, hase yeeshee dhinaca Xaaf waxa uu ku xoogan yahay xildhibaanada Galmudug iyo odayaasha dhaqanka beesha kursiga iskale. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa awood u leh inuu go-aan ka gaaro cidda u tartamaysa kursigan. Cabdi Qeybdiidse waxaa la sheegaya inuu rabo inaan lala qorin Xaaf oo uu la yimaado musharax malxiisa, markii goobta doorashada la tagana uu tanaasulo, sidaasna kursigiisa oo bannaanka kaga qaato. Galmudug waxaa ka jira dood badan oo ku aada in kuraasa dad gooni aan loo xiri karin. Doodaas dadka qaba waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo si weyn kaga soo horjeestay aragtida Qoorqoor ee ah in kuraasta qaar dad loo xiro. Qoorqoor ma isla qori doonaa Xaaf iyo Cabdi Qeybdiid? Waa sheekada meesha ugu macaan tahay marka loo eego xaalka iyo sidoo hadda uu yahay. Qoorqoor waxaa ku dhow saaxiib dhuna la ah Cabdi Qaybdiid, waxaase la sheegayaa inay aada u adag tahay inuu la qoro Xaaf. Haddii labada nin la isla qoro, waxa ay badi dadka reer Galmudug ay qabaan in Xaaf uu adkaan karo kursigan. Haddii uu Qoorqoor uu diido inuu isla qorana labada nin oo uu Xaaf uu ka tago, wuxuu u diyaargaroowayaa qiimaha ay ku kici doonto falcelinta Xaaf oo loo arko dagaalyahan siyaasadeed Yaqaanana sida lacagta loogu adeegsado jilaafooyinka dhanka siyaasadda ah, waana culays kaloo weyn oo uu wajihi karo hogaamiyaha dhawaangalka ee Galmudug Qoorqoor. Dhinaca beesha iskale kursigan, beesha kursigan iskale waxay degtaa koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxayna baarlamaanka Galmudug ku leedahay lix cod. Diidmadooda ama jaceylkooda waxna kama bedeli karo cidda qaadanaysa kursigan. Laakiin marka loo eego eedaha beesha dhexdeeda ah ee ka haysta Cabdi Qeybdiid 4ta sane lasoo dhaafay, waxay awood iyo fursad siinaysaa Xaaf inuu taageero u ka haysto dhanka beesha. Cabdi Qeybdiid waxaa lagu eedeeyay in 4ta sane lasoo dhaafay in kursiga ugu adeegay jufada hoose oo lafta uu isaga uu kasoo jeedo, marka loo eego sida uu u maareeyay boosaska shaqaalaysiinta, saraakiil la dallacsiiyey iyo dad xilal looga qaaday xubnaha dowladda Galmudug. Waxaa hadda ka jira dagaal lagula jiro Al-Shabaab. Dagaalkan waxa uu qarxay kadib markii kooxdan ay qabsadeen deegaan ka mida kuwa ay degto beesha iskale kursiga hadda tartanka adag uu ka dhexeeyo Xaaf iyo weliba sidoo kale Cabdi Qeybdiid. Marka loo eegase siduu Cabdi Qeybdiid kaga falceliyay dagaalka, shaqada uu ka qabtay, waxaa macquul ah in dhinaca kale ay daboosho hoosna u dhigto dhaliishii loo soo jeedinaya dhanka beesha. Si kastaba, loolanka kursigan waa uu culus yahay, labada ninna waa siyaasiyiin mug leh, xulashadoona aysan kala dhicin. Cabdi Qeybdiid waxaa lagu tiriyaa inuu yahay shakhsiyaadka sida dhow saaxiibka la ah Roobleh iyo Qoorqoor, halka madaxweynaha hore ee Galmudugna Xaaf uu waqtigu kaga dhammaaday dagaalka Villa Soomaaliya isna lagu tiriyo shakhsiyaadka sida weyn taageerada ugu haysta baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Maxay kula tahay dagaalka adag ee Galmudug ka jira kuraasta dhexdeeda iyo go-aanada uu qaadan karo madaxweyne Qoorqoor? Qaybta hoose commentiga ayaa saaxiib yaal aragtidiina nagula wadaagi kartaan. Muuqaalkan mid lamid ah, nabadgelyo.